Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay, ninkaasaan arkay. Horta waxaan rabaa inaan Soomaali uga tacsiyeeyo warkiisa. Hawiye ha naqato, Daarood ha naqato, Isaaq ha naqato, ha naqato nimanka la yidhaaho Galmudug, ha naqato nimankan Galmudug Hawiyahay ku jiraana, nimankan oo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay qof ku faraxday ma jiro, maxaa yeele waa laysoo wacayo. Ninkan horta waxa waaye boqornimada been waaye. Waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaya waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhab kuxaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waa. Waxaa la martiqaadaya Soomaalila inay aheeda, asaga shaksi waa. Ninkan haddaan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, horta suuqaas oo Burco iri ku gedi jiray. Kadib 86-dii Xamar asoo laba go' la yimid, labadiisi go' dadka magaaladan deganaa waday. Xaliime Cadday islaan la yidhaaho Cadagaabow iyo dhashay gurigoodaa la geeyey iyo Muxudiin Darbaweyne iyo meeshaasaa uu ka muufaysa jiray, meeshaasoo kusoo koray. Kadibna waa kana ahoo rijaalu seven uu iska naqday, rijaasha sevenkan kusoo baxo iska naqday. Waxa waaye inta uu sameeyey waxaa ugu xun nin gawaadoo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha uu naagaha ku gado, naagahuu gadaya magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta Buurmadooba anaa daba kacayo, Soomaali kaloo loo cayhayana male. Isaaqaan loo cayhayn, Habar Jeclaan loo cayhayn, Daaroodaan loo cayhayn. Waa dhab. Wuxuu iri maali hore wasiir Macalin Faqay westaa waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba, waa fil daraya bugow leeyahay, xoo quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro. Waa sahansasho, waa warduqa ma ahan. Macalin Faqa nin dhowrsan waayo, faqiyaaba la yidhi. Faqi waa ahludiin. Waa warnaa kaama rabi, fildarre kaama rabi. Waxaan rabaa Soomaalida inay isi soo ag joojiso. Ninka Buur Madoobe la yidhaahaya, Axmed Macalin Faqay wasiirkaa la isi soo ag joojiyo, qofta xun iyo qofta fiican. War waxaa la rabaa, ma ogtahay, in loo hadlo, in waaqici loo hadlaa la rabaa. Nin maskiin oo dhintay uu soo hal qabsayaa waa Cumar Carte Qaalib, Allah u naxari.